Haadihi waaxida, waa waqfada koowaad ee aan rabo inaynu si fiican u fahmno. Waqfada labaad ee aan rabo inaynu fahmna waxa weeyaan nihaayat dhulm waa zawaal. Dulmigu wuu tirtirmaa, tirtiran buu ku dambeeya, waa tirtirmaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, ha u malaynina maxay? Walaa taxsabanna Allaha ghaafila cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala in Ilaahay ghaafil ka yahay waxay daalimiintu samaynayso, laakiin maalin buu ugu wada dibdhigay. Innahu laa yuflixu daalimuun. Daalimiintu ma guulaysato makri kastoo ay sameeyaan. Waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana asirna ila ajalin qariib nujib dacwataka wanatabic arusul awalam takunuu aqsamtum maa lakum min zawaal. Miyaydaan hore ugu dhaaranayn baa Ilahay leeya inaan zawaal jirin, inaa idinku wax walba maamushaan, fadhiyaysaa dhulka kan. Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamthaal. Dhul aanu qaar hore ku halaagnay miyaydan degin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo haddana aydan dulmiga un halkii ka sii wadin. Ilahay wuxuu leeyahy: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Makri dhagar kasta waa sameeyeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baana agtiisa taallaa waxay dhagar sameeyeen oo dhan. Haba ahaada baa la yidhi dhagartay samaynayaan mid buuruhu la siibmaan ama dhagartoodu marna buuraha ma siibto inna saad u macnaysaba. Waxaan halka uga jeedaa, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaada inaanay daalimiintu baxsanaynin, laakiin waa qiyaamaha. Waxaa kaloo laakiin sunnada ka mid ah qaar lagu cibro qaatana in adduunka Alla dadka ku tusiyo. Kow aakhiro ma baxsanaya daalim wuxuu doonaha soo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala baxsan maayo, meelaan ku xisaabinayo imanaya. Uma ilayna turjacuun weeyaan, xagga igaa usoo wada noqonaysaa. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mid a uu Qur-aanka inugu barayo qaar lagu cibro qaata inay jiraan daalimiin dunida qooday oo kibirtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ihaanadooda iyo dullinimadooda dadka tusiyo si ay ugu cibro qaataan, aanay aakhiraba u sugin. Kuwa waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inooga warramo Fircawn: xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markii uu soo gaadhay wuxuu qooqo oo kibro oo isweyneeyaba, markii daadku haleelay, biyuhu qaadeen, daalimiinta waxay wada yaqaaneen laxdaday qiiraqiiraha ku jiraan ayay yidhaahdaan: haddaanu wax fahmno, haddaanu idin garannay, haddaanu madaalibtiina fahmnay, haddaanu waxaa qabtaan garannay, haddaanu bulshada garannay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku dhawaaq. Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iilkay rumeeyeen, waxaanan ka mid noqonaya kuwa muslimiinta ah. Waxa lagu yidhi: ma haddaad keen, ma haddaad timi? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy: falyawma nunajiika bibadanik. Qoomam hore dhulka lala gooyey ama la halaagay ama badda lagu daray ama caynka, laakiin Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma nunajiika bibadanik. Maanta jidhkaagaan reebayaa baa Ilaahay yidhi Fircoon, badda lagu raacin maayo, adoo meydaa lagaa soo saaraya oo waad joogaysaa. Waayo? Litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilaahay, kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto, waxay ku cibro qaataan. Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkayn. Binu Cali oo ka talin jiray Tunis, shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, Shalay ahayd markay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo, waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan fura lagu galo. Qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinaya, si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood ee tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan uu galo masaajid, haddaad shan goor gasho dambiila. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradooda ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kala daawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa markuu yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, marka Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskar, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa killi shaahoo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan intuu ugu shabaabo yidhaa cad, qofkaa cad waaye waa la dilaya, ma waa la xidhay, waa Ramadaan. Wuxuu leeyahay intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaabaa cabdaan. Banu Caliyi intaan beladu ku kicin, dooda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kojiyey, markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum, fahamtukum, isagoo leh waxaan idin gartay waxa aad doonaysaa, hana garana tag baa lagu yidhi. Markaasuu duula dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka mara yidhaah noo soo geli, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalta fadhiistay. Maaltaa tidhi shidaal baan kuugu shubaynaa, na dhaafo. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cumro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka jiidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meelu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxay leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, aayad maxay ku gabagaboobaysaa? Wa ina kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun ba Ilaah. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan, ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag buu ka dhigala ghaafila. Kuwii shalay caynkaasiyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto, inaad ghaafil noqoto ma waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamta, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo, uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Dhaalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood, laakiin waxaan leenahay dunida waxaa layna yidhina aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa layidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay: waidaa abgada cabdan dacaa Jibriila fayaquul. Rabbi markuu qof naco, Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa: Jibriilow, innii ubgidu fulaanan fa abgidhu. Jibriilow, hebel waan nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fa yubgidhu Jibriil buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilna waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaada fi ahli samaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la yidhahaa: ina Allaha yubgidu fulaanan faabgiduuh. Ilaahay hebel waa nacay, idinku naca. Fa yubgiduuna, iyana waa nacan. Samada waxa jooga oo dhammee malaa'igina waa nacda. Summa tuudac lahu albagdaa'u fi lardi buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Dad niman tuqaab ahaayoo shalay kibrayo qooqayo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey oo dunidoo dhammi nacdaynu tiifiyada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhahda war meel baan ku seexinaynaa laga waayo. Miyaan ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilaahay. Qaar buu Alla ka warrama, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: Dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeye ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadanno markaynu aragno dad duqaadahaayoo qooqayoo shalaytoo kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awratnaha qawman aakhariin, fama bakat calayhim alsamaa'u waalardu wama kaanuu mundariin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen. Waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankaa dunida meelay ka seexdaan lahaa. Binu Cali gurigiisii markii dib loo jebiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, biniaadamku markuu derbi waayo, akawntiya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejebiyeen. Markaasaa tviyada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri: "Suuqa kuma imin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale u dhaqaaqaba garan waaye, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma banayno, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darro daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala markaa: famaa bakat calayhim asamaa'u walaa, tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miya aragteen? Maya. Famaa bakat calayhim asamaa'u walard wama kaanuu mundariin. Milyaaray ka tageen, milyaaro, milyaaradu waa bilyano. Qaarkood baa waxaa la tilmaamaya kan waa ka kac waddanka loogu taaglaya Khadaafi. Iminka intay lacagtiisa sheegeen bay waxay leeyihiin 4 sannadood budgetka dowladday ka badantay. Dowladda Libiya 4 sannadood budgetkeed waxa ka badan bay leeyihin hantidu isagu asgo. Oo xaguu ka keen? Askari yaroo inqilaabay buu ahaayey. Wixii dadku urursay, waxay ummaddu lahayd weeyaan wax la ururiye, maaha wax meel cusub ka yimi. Qusarkan lagu tilmaamaya inay haninimo dhaafeen waa wixii dadkay boobeen. Waa derbiyada lacagta ka dhigtay. Maanta waxay laayiin malja iyo manja iyo meelay galaan bay laayiin. Daaqad dhulkaa ku cidhidhiyoomay, wax uu ballaadhan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu markaa ku cibro qaado. Culamai taariikh waxay sheegaan Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray ee xarb Alqaadisiya hogaaminayey, markuu furtay meeshii la odhan jiray Persia, Iran, magaaladii Madain la odhan jiray oo meesha nimka Ciraaq la yidhahdo ku taalla, ayaa boqortooyada dahabkeedii iyo taajajkeedii iyo wixii ay wadatay buu arkay. Dabeetana intuu sujuuday ayuu ooyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo akhrinaya aayaddan Qur'aana: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Nin qoladii la socotay ama wuxuu yidhi: "Oo maxaad u ooyeysaa? Ma maanta maalin la ooyaa? Yani Ilaahay baaba inoo guuleeyo, waa guulaysanayoo waxaad aragtaa Beershaynu maanta ku kala tagnaye, maxaad la ooyeysaa?" Sacad baa wuxuu yidhi: "Qaatalaka Allah, amaa taraa mulkan yataxawal wa ummatan tazuul." Waa aaya buu leeyay min aayaati Illahi in lagu cibro qaato weeyaan. Miyaanad arkayn buu yidhi boqortooyada dhana Ilaahay tirtiray iyo ummaddan waxay magac iyo maamuus lahayd uu suugay? Inkastoo ay gaala ahaayeenoo Muslimu ka xoog batay, haddana waa wax u baahan in lagu cibro qaatuu tilmaamaya Sacd ibn Waqaas. Idan waxaynu leenahay cibar baa ku sugan waxa meesha yaalla.
Cibarku wuxuu kaloo ku sugan yahay baynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay duul baa Alla ka waa, dabeetana waxa lagu sifeeynayin kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah, caalamkaynu maanta joogna waxaad maqlaysaa Switzerland bangiyadeedii baa waxay joojiyeen xoolihii Khadaafi. Bangi hebel Ingiriiska wuxuu joojiyey xoolihii kan. Dacwaad baa la wada furta. Waxaa la joojinayaa maxay? 103 qof oo Bina Cali dadkii ku xidhnaayo xoolahoodii waxaa la joojinayaa baa laleeyahay. Qoyskii ka tegey Masar, Xusni Mubaarak iyo intuu xukumayey, waxaa la joojinayaa baa la yidhi Khadaafi qoyskiisa iyo waxay haysteen. Lacagayowga markay isku dardaraan, mid waliba wuxuu ka badan yahay wax ku dhowdhow 100 bilyan oo dollar, oo boqolaalkan bilyan markii hore la xadayaba waa la arkaya. Maxaa loo odhan waayo war dad kale ha ka soo qaadanina? Ama se maxaa loo sheegi waayey markii hore loo odhan waayey tuug nimankani weeyaana waxaanu lacagay haystaan? Maantay dhaceen baa laga daba qayliyo, waxaa la yidhi xisaabaadkooda ha la xidho. Maxaa keenay maantay dhaceen in xisaabtooda la xidho? Yacni waxaa muuqata dunidu xuquuqda bini aadamka iyo insaaniyaadka iyo waxaasi waa dowlad weliba gudaheeda iyo dadkeeda, laakiin inta kale in la boobiyo, in la dhaca, waxaad mooddaa inay tahay maxay shariicada caalamkan maanta taalla. Marka taalla laga tago shariicat alghaab, inay tahay in wax la boobo. Waayo waxa maanta la leeyahay akawnyo siriya iyo kuwa calanaba la sheegaya tirada badan leh, waxa lacag ku jirtee la tilmaamayo, markay meesha haysteenba soo lama arkeen inay tuuga ay soo dhaceen? Maa walbay xoola ay lahaayeen ay jeebka keeneen, maa walbay shaqaysteen, maa walbay si kale ku timi. Waxaa meesha ka muuqda waxa weeyaan kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxaan leenahay cumuuman waxa muuqata un Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo tilmaamay innahu laa yuflixu alظaalimuun. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis. Meel loo kacay inaanay jirin hadduu Ilaahay ku qabto subxaana wa tacaala.